Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawow Hiiraanweyn. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkani ayaa socday muddo saacada ah, waxaana jira khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Balisoofe oo ka tirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Labada maleeshiya beeleed ayaa wararka aan helayna waxay sheegayaan inay isku haysteen dhul ku yaala Balisoofe, waxaana dagaalkan uu socday ku dhowaad saacad oo ay ku dhinteen dad iskugu jira dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay iyo dad rayid ahaa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ilaa 6 ruux ay dagaalkani ku dhinteen, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale dagaalkan uu sababay inay barakacaan qaar kamida dadkii tagnaa tuulada ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed. Bulshada deegaanka Balisoofle oo qaarkood la hadla warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay inay soo wajahda cabsi xoogan oo la xiriirto in la beegsado, maadaama uu dagaalku yahay mid u dhexeeya laba maleeshiya beelood. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda lagu waday in maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay u diraan ciidamo fara badan si ay u dhex galaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay maanta. Deegaanada Puntland, si gaar ah gobolka Mudug, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ku batay colaad beeleedyada, kuwa oo qaarkood uu xal ka gaaray maamulka gobolka Mudug dhinaca Puntland. Wixii faahfaahin ee kasoo kordho dagaal beeleedyadan maanta ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxaana saacadaha soo socda la filayaa inay halkaasi gaaraan ciidamo fara badan si ay u kala dhexgalaan labada maleeshiya beeleed ee halkaasi isku hor fadhiso.